Dowladda Federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale safaaradda dalka Maraykanka ay ku leedahay dowladda Soomaaliya, ayaa shaqaalaysiiyey mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee lobbyga loo yaqaano, taasi oo haatan qorsheynaysa inay si toosa uga hortagto ictiraafka haatan Somaliland iyo dalka Maraykanku ay xilligan ku ballansan yihiin in dowladda Maraykanku ay cilaaqaad toos ah la yeelato Somaliland. Shirkadda BGR ayaa wakhtigan si weyn iskugu howlaysa sidii ay meesha uga saari lahayd xidhiidhka cusub ee ugubka ah ee Somaliland iyo Maraykanka dhex maray, kaasi oo ku qotoma sidii dowladda Maraykanku xilligan ay saldhigyo militari uga heli lahayd xeebaha Somaliland, gaar ahaan gobollada ku yaala galbeedka Somaliland. Soo dhowaada saaxiibayaal, xogtaasi ayaan dul istaagaynaa, isla markaasina ku falanqayn doonaa muuqaalkan. Sidaa la socotaan, toddobaadadii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka iyo kuwa Soomaalida waxaa si weyn u haystay in dowladda Maraykanku xilligan ay qudaraynayso inay Somaliland ka dhigato saldhigyo ay kala dagaalanto kooxo kala duwan oo haatan caqabad ku ah danaheeda ku yaala mandiqada Geeska Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Hase ahaatee, dalka Maraykanku waxa uu fursad u arkay in uu ka helo saldhigyo militari oo ay ciidamadiisu ka helaan gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Saylac, Berbera iyo Lughaya. Hase ahaatee, Somaliland ayaa ku xidhay in waxa ugu horeeya ee Maraykanka ay ka rabto ay tahay inay si gooniya ula macaamilaan, isla markaasna ictiraafka ay u soo dedejiyaan. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan nidaamka cusub ee jamhuuriga ah, ayaa si weyn u danaynaya inuu xidhiidh wanaagsan la yeesho Somaliland, sida uu hore Koongareeska Maraykanka u geeyey mooshin ka dhan ah ictiraafka Somaliland xildhibaan Stocks Perry oo laga soo doortay gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka ku yaala. Guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee taageerta nidaamka Donald Trump iyo sidoo kale xisbigiisa ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay si weyn iyagu baraha bulshada u gelinayay in xilligan dowladda Maraykanku ay qudaraynayso xidhiir wanaagsan oo ay la yeelato Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan qaaday tallaabo la yaab leh, isla markaasna isticmaalaysa lacago xaddhaaf ah oo isticmaalayso sida ay meesha uga saari lahayd in Somaliland ay hesho ictiraaf, sidoo kalena Maraykanku uu saldhigyo military ku yeesho gudaha Somaliland. Haddaba shirkadda ay kireysteen mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo BGR ayaa haatan bilowday dhaqdhaqaaqyo la yaab leh oo haatan gebi ahaanba la rabo in lagu soo afjaro sidii Somaliland ictiraaf u heli lahayd. Lacag gaadhaysa 600,000 oo doolarka Maraykanka ayay qaadanayaan sanad kasta. Sidoo kalena waxay ka hortegayaan, islamarkaasina ay carqaladeynayaan ictiraafka Somaliland ay ka sugaysay dalka Maraykanka iyo sidoo kale xidhiidhka ugubka ah ee cusub ee curdinka ah ee dhex mari doona Somaliland iyo dalka Maraykanka. Haddaba Somaliland, gaar ahaan wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, ayaa dhankiisa toddobaadkan ku baahiyey wargeyska New York Times in Somaliland diyaar u tahay in saldhig military ay siiso dowladda Maraykanka, sidoo kalena ay taa beddelkeeda shuruud uga dhigayso in ay ictiraaf ka hesho. Haddaba aqoon-yahanka kala duwan ee ku sugan gudaha Somaliland ayaa warkaasi ku tilmaamay mid khasaare ah, isla markaasina meesha ka saaraya sidii dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ugu wada noolaan lahaayeen jaar iyo walaaltinimo Soomaaliyeed, maadaama xilligan ay Somaliland helayso mid ka mid ah riyooyinkii ay 30-ka sano usoo samirtay. Warbaahinta kala duwan ee caalamka ayaa iyaguna dhankooda tabinaya in dowladda Federaalka Soomaaliya lacagta malaayiinta ah ay ku bixin doonto sidai ugu hor istaagi lahayd Somaliland ictiraaf caalami ah ay hesho. Haddaba ninkan oo ah aqoon-yahan reer Hargeysa ah ayaa xogo badan nala wadaagaya ee daawasho wanaagsan.
Dabiiqadiisii Somaliland waxaa lagu daray xeerka difaaca ee Maraykanka, NDA 23-ga. Somaliland baa qayb laga dhigay. Somaliland waxay qayb ka noqotay qorshaha Maraykanka amnigiisa lagu ilaalinayo. Marka waxyaabahaas hadda keenay inay yidhahdaan amni awalba Somaliland waan danaynay, hadda aynu raacino aqoonsiga, oo dhinacii politicalina, siyaasad ahaana ay doonayaan hadda inaynu inoo soo jihaystaan.
Way markaa dhinaca kale aan eegno, Somaliland dhowr iyo 30 sano iminka aqoonsiga raadinaysay. Arrintaasi muhiimad intee leeg iyo miisaan intee leeg bay Somaliland u tahay?
Somaliland 33 sano waxaynu u bixinaynay, aynu u nafuhurnimo badan u sameynay, dhaqaale lagu bixinayay, dowladuhu xukuumaduhu ay isku bedelayeen, wasaaradda arrimo dibadeed aynu leenahay. Wax kala mahay Somaliland inay mar uun ictiraaf buuxda hesho oo ay noqoto dowlad ka mid dowladaha caalamka. Waxyaaba fara badan baa inaga xidhan, maalgashiya waaweyn oo caalamiya inagaga xidhan, waxay nagaga xidhan in talooyinka adduunyada meesha lagu go'aaminayo inu dhex fadhiisana inagaga xidhan, waxay nagaga xidhan dhugmatarigeena, baasaboorkeena Somaliland hadda isagoo qiimo leh inuu valuegiisu sii farabato. Marka jiritaankeena iyo Somaliland quruxdeeda oo dhan inay sii dhamaystiranta ictiraafkaasoo ku xidhmay. De haddana waxaad Doorashadii ugu dambeysay aynu soo galayna waxay sii laba jibaartay in ay noqoto mid waxyaabihii Somaliland ku taamisay ay sii dhamaystirto. Doorashadaasna talow ma dhaafi, doorashadiina si nabdoon ay nagu dhaafto, haddana Somaliland u furmay page kale cusub oo ay noqonayso step kale oo aynu sii dhaqaajino xaggii aqoonsiga iyo ictiraaf raadintii.
Intii arrintaasi ay soo baxday, Soomaaliya tallaabo noociya bay qaado oo aynu ognahay inay aada Somaliland iyo Soomaaliya arrimahaasi ay isku hayaan? Tallaabo noociyay qaaday?
Oo dadku ha ogsoonaadaan oo shacabka Somaliland halkan baan doonayaan uga faa'iisto fariintan ay fahmaan. Mar kastoo Somaliland ay tallaabo u qaado aqoonsiga, Soomaaliya waxay muujisaa cadaawadda iyo naxliga iyo xumaanta ay u qabto Somaliland. Mar kastoo la maqlo Somaliland baa Ingiriiska wax uga dhaqdhaqaaqaya, Etoobiya heshiis la gashay, la doonaya aqoonsi lagu helo, Maraykankiibaa qadiyaddii Somaliland dhaqdhaqaajinaya, beesha caalamka adduunyada Somaliland eegaysa, Somaliland heshiisya caalami gelaysa, waa mar kastoo Soomaaliya ay muuqanayso cadaawaddeeda. Waxaynu ogsoonahay Soomaaliya Somaliland intii ay gashay heshiiskii Etoobiya Somaliland waxay MOU-gii ee ictiraafku ku xidhnaa ee qayb uu ka ahaa Somaliland Etoobiya inay aqoonsato. Soomaaliya ilaa hadda oo aynu ognahay Maraykanka inuu senatarkaasi dhaqaajiyey xeer Somaliland lagu aqoonsanayo, Soomaaliya had iyo habeen may seexan. Xasan Sheekh falaydo labaataniye ka badan ayaa waxa uu fuulaya diyaaradda u raacaya Somaliland sidii uu aqoonsigeeda hor istaag lahaa. Somaliland ahaan inagu waxaynu aaminsanahay Somaliland hadday ictiraaf buuxda hesho, Soomaaliya waxba ku noqon mayso. Mandaqada Geeska Africa nabadeeda inagoo qayb ka ah, nabadeeda sii xoogeysamaysa, waxaa sii xoogeysameeya dimuqraadiyadeeda, sii xoogeysamaysa isdhexgalkeeda bulshada, sii xoogeysamaya. Ictiraafkii Somaliland hesho, Soomaaliya waxba ku yimi. Laakiin Soomaaliya waxay aaminsantay, phobia ku dhacay, waxay aaminsantay Somaliland haddii la aqoonsado Soomaaliya inay baaba'ayso oo aanu ka talinayn. Wax kale maaha. Sababta wax kale maahe meeshani, sababtay taa u aaminsay wax kale maaha. Beesha caalamku maanta ayn ognahay in fara badan inay dhaqaalo ku bixiso, siyaas ahaan ay taageerto maamulka Muqdisho. Somaliland haddii aqoonsi buuxda la helo ay hesho, dhaqaalahii kaga baxaya koonfurta uu kasoo wareegaya. Soomaaliyana ma sii jiri karayso, Soomaaliyana ma sii jiri karayso. Sababta aynu usii jiri karin baan kuu sheegay. Waxaan usii jiri karayn, beesha caalamku gacanta iyagaa ku haya, iyagaa quudiya, kharashaadka iyagaa ka bixiya, iyagaa waa ilmaha yara naqanaya la siinaya masaasadoo kale la mid yihiin. Marka hal saacadood kama maarmi karayaan gacanta deeq bixiyaasha oo mama noolaan karayaanba. Dhaqaalihiisi baa la bixinaya. Ciidamada ajnabiguna waxay ilaaliyaan dhammaan xarumaha dowladda inta u badan leh, haddii dekada noqoto, haddii airportada noqoto, haddii golayaasha noqoto, meelaha muhiimka oo dhanna gacanta waxaa ku haya ciidamada ajnabiga. Ciidamada nabad ilaalinta ilaaliyan dhaqaalaha ugu badan waxa bixiya international community ama beesha caalamka bixisa. Marka haddii safaaradii caalamka o dhan xagga soo degaan, dee Soomaaliya ma shilin dabaa kaga baxay? Waan ognahay billions of dollar inay kaga baxday. Soomaaliya tallaabooyin fara badan bay qaaday. Haddaynu arrinkan usoo dhaadhacno, shirkad weyn bay hadda kareeyeen oo BGR la yidhahdo. Shirkadaas waa shirkad weyn oo lobbying oo Maraykan ka jirta.